Degmooyinka iyo deegaanka Galgala kow waxaa iskaashi ka sameeyey mas-uuliyiinta xiriirka, mas-uuliyiinta wasaaradda, gobolka iyo qaybta magaaladana oon muddo koob laga qaban in isboortigeedii lasoo nooleeyo, garoonkeediina la arko. Waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, si weyn bay u soo dhoweeyeen in barnaamijkaasi qabsoomo. Isboortiguna sidiisaba meel xaaladi ka jirto ama arrimo kale ka jiraan uu jihaya. Waxaan filayaa doorashadii 16 kursi Boosaaso lagu qabanayay inaan mataqaanaa aan social mediaha ay ku badnayd kubadda cagta, dadku mashquulsanaayeen oo xaqiiqdii dadku ayna culays saarin. Marka isboortigu meesha lagu qabto ko waa inay meel nabadgelyo tahay, xaalad kastoo ka jirtana wuu jihayaa oo wuxuu jihayaa sportis. Waxay noqonayaan dhallinyaradu qayb daawata iyo qayb cayaarta iyo qayb fadhi kudirarada mataqaana kaga hadasha. Marka xiisaha ugu badani, maadaama tournament weyn oo ahaa, wuxuu ahaa tartan aada u qiimo badan, aada u weyn, oo xaqiiqdii ahaa Boosaaso bulshadeeda Ilaahay waxsiiyey tusay in garoonkoodu ka haray garoomadii kale. Laakiin sababtaas oo dhan gaabkeeda waxaa iska lahaa guddigii la magacaabay oo aan qorshe iyo istaraatiijiyad la iman. Dowladda Puntland oo hogaaminaya Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni way ka go'an tahay, wuxuu u ballanqaadayay ka badan garoonka Boosaaso. Shirkadaha ganacsiga Boosaaso ku nool oo addada Ilaahay waxsiiyey, horumarka jecel, dhaqaalahan magaaladan ka helay, waxaan rajaynaynaa horumar kasta oo Soomaaliya ka socda way ka qayb qaataan. Waxaan filaya kan gobolkooda oo Boosaaso meeshay dhaqaalaha ka heleen inaynan hakranayn. Sidoo kale dhallinyaradii garoonka ku cayaari jirtay oo dibadda joogay, tartanka markii lagu qabtay dad badan baa nala soo xiriiray inay diyaar u yihiin North America iyo Yurub percentageka lagu qoondeeyo ama categoryga loo sameeyo. Marka waxaan rajaynaynaa guddi wanaagsan oo istaraatiiji la timaada garoonkan sanadka sanadkiisa tartanka degmooyinka inuu noqdo insha Allah isagoo cagaara. Waxaan rajaynaynaa dowladdu inta dhulka inay qaadato fieldiga oo materialka bannaanka keento oo lacagta dhulka gelaysa ee dowladda Puntland bixiso baan rajaynaynaa insha Allah bismillahi kareem. Sidoo kale dhismaha guud oo garoonka, maadaama magaalada dhaqaalaha tahay, magaca garoonka iyo dhaqaalaheeda inay islahaadaan waaye. Marka waxaan ka rajaynaynaa ganacsatada Boosaaso inay u diyaar garoobaan wixii lagu soo aadiyo qorshahooda. Tartankan guud ahaan waxaa ka qayb galay 192 cayaartooy baa ka qayb galay oo xaqiiqdii daafaha gobollada Soomaaliya ka yimi. Maalmihii tartankani socday, Soomaaliya dhan kubad cag waxay ka socotay magaalada Boosaaso oo garoonkooda ciidaha. Taasna waxaa sababay cidda abaabushay, u diyaar garooda, qorshaysay. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa oo xaqiiqdii shaqadan door weyn ku lahaa, duqa degmada Boosaaso iyo ku-xigeenkiisa iyo xoogayaha dowladda hoose iyo agaasimaha arrimaha bulshada oo xaqiiqdii garoonka bilicdiisa door weyn ka qaatay. Agaasime Cali wuu nala fadhiyaa. Sidoo kale taliyaha qeybta iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiishii garoonka joogtay, ciidanka booliska Puntland ee ka howlgala magaalada Boosaaso, tartankaas la-aantood ma socdeen. Waana ku mahadsantihiin xilli kasta inuu noo furnaa albaabkiina, ha noqdo xafiiska iyo guri. Sidoo kale waxay nagala qayb qaadanayeen taliyaha qeybta iyo ku-xigeenadiisu meetingka aan kooxaha la gelin lagu wacyigelinayo xilliga ciyaarta leeyihiin. Taasi waxa sababtay inay yihiin LA Sports. Waxaan marna la imaan doonin kaalintiisa, marna aan ka maqnayn isuduwaha wasaaradda Maxamed Cali oo isaguna door weyn ku lahaa tartanka qabsoomistiisa. Guddoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Bari oo aniga xilligan gobolka hogaaminayay iga nasiib badan oo helay laama la shaqaynaya, laakiin xilligii aniga Bari haystay waxaan haystay cayaartooy wanaagsan oo tayo leh oo lagu wareero marka la xulayo. Laakiin Boosaaso maadaama muddo wax lagu qaban, gaab baa soo galay. Waxaan xusuustaa 2009-kii markaan koobka soo qaadayna, gobolka Bari soo qaadayay, lacagta aan jidka kaga cashaynayna waxaan kasii qaadan askarta kantaroolka. Marka Allah naxariista waxaa joogay Jigane. Marka waxay ku tusaysaa shirkadihii inay sportgii fahmeen, dadkii fahmeen, dhallinyaradii la dhiirigelinayo. Maanta fursad weyn buu haystaa magaalada in tartamada la joogteeyo, garoonkeedana mataqaanaa insha Allah loo kaco oo dhallinyaradan ay helaan meel u qalanta oo wanaagsan. Marka magaalada dhaqaalaha Boosaaso iyo garoonkeedu waa inay islahaadaan. Dhallinyaradana waxaa laga rabaa xilliga la dhisaayo inay xooggooda ku darsadaan oo iskaa wax u qabso uga qayb qaataan. Bulsho kastana iyadaa wax dhisata. Muhiimadda igu weyn aniga waxa weeye in garoonkaasi uu noqdo garoonka ugu wanaagsan Puntland